La'aan waa iftiin la'aani.
Habeen wanaagsan dhammaan ardayda. Waxaan rajeynayaa in caawa waxa weeyaan aan ku madalsanayn in waxa weeyaan aan soo bandhigno mashruucii cajiibka lahaa ee maaragta aad in badan kasoo shaqeynaysiin. Hal abuurkiina iyo juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseenna waxaa la doonayaa caawa maaragtay in maaragtay aanu daawano, aanu markhaati ka noqono hal abuurkiina maaragtay waxa weeyaan aad waxa weeyaan noo soo jeedisaan, nagu qancisaan. Qofka markuu graphic designer yahana waxaa laga doonayaa hal abuurkiisa maaragtay inuu soo bandhigo. Kulankan marka waa kulan waxa weeyaan aad kusoo bandhigi doontaan waxqabadkiina, aadna heli doontaan kalsooni iyo dhiirigelin, maadaama qofka markuu graphic designer yahay laga doonayo in waxqabadkiisa uu soo bandhigo si maaragtay qofka macaamiilka ama qofka markaas wax u qabanayo uu ku qanciyo markaas. Marka waan bilaabanaynaa, waan daahfuranaynaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynayaa ardayga ugu hore, waana ku socon kartaa.
Magacaygu waa Abduqaadir Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda qaadatay course-ka Graphic and Visual Design ee uu soo agaasimay oo ahay bahda Aqoon Jire, sidoo kale noo soo jeediyey Ustaad Amiin Axmed. Maanta waxaa ku madlanahay soo bandhigitaankeena project, final projectigeena. Daawashadan kani waa final projectiga logodeeda. Logodan waxaan u sameeyey shirkadda Xano Creatives oo ah shirkad bixisa adeegyada dijitaalka ah. Logodu waxay ka kooban tahay, sidaa ujeediinba, waa iconka, waa creativity-ga oo lagu laray shape muujinaya oo ahay o. Kani waa invoice-ka shirkadda Xano Creatives. Sidoo kale kani waa brochure-ka in frontiga ee Xano Creatives. Kana waa in frontiga brochure-ka. Sidoo kale kana waa roll up mock up. Kana waa smart watch mock up. Kana waa calendar mock up. Kana waa annual book report cover. Kana waa stamp logo mock up. Kana waa outdoor logo mock up. Kana waa mobile app mock up. Kana waa cover Facebook mock up. Kana waa pen mock up. Kana waa helmet mock up. Kana waa flag logo mock up. Kana sidoo kale waa car mock up. Kana waa t-shirt mock up. Kana waa ID card mock up. Kana waa office receptionka Xano Creatives. Kana waa invitation mock up. Kana waa business mock up. Kana waa billboard mock up. Sidoo kale kana waa grand opening mock up. Kana waa certificate mock up. Kana waa letterhead mock up. Kana waa posters mock up. Mahadsanidin.
Injineer, adaa mudan. Barnaamij fiican aad soo jeedisay iyo waxa weeyaan mashruucaagan ama mashruuc runtii aad u cajab ii geliyo ahaa. Waxqabadkaaga, hal abuurkaagana dee waa mid muuqdo runtii. Wax fiican ayaa soo bandhigtay. Waxaana rajeynayaa insha Allah in intan ka badan aad soo bandhigi doontid. Waana kaaga mahad celinaynaa in maaragtay juhdigii iyo dadaalkii aan kugu bixinay oo ahaa koorsada inaan ku siinay aad falcelintii ama sidii aan kaa rabnay aan waxa weeyaan wax u aragnay. Marka waa kugu bogaadinayaa waxyaabaha cajiibka ah soo bandhigtay runtii. Hore u soco, intaasoo ku leenahay.
Magacaygu Sikiri Maxamed Ciise, kana mid ah ardayga qaatay course-ka visual graphic design. Hadda maanta waxaan soo bandhigay project-ayga ahaa ku difaacanay shahaadada. Kan waa waxaa qaadanay Burco University. BU da waa B dana waxaa laga soo gaabsaday Burco, U dana University. Kadib la isku xidhay kaas ka soo baxay. Qaar ka mid ah logooyinkii kuwan. Kan waa cover Facebook oo si fiican u design gareeyay. Kan waa letterhead design. Kan waa invoice design, stamp design mockup, ID card Business card. Kan waa certificate design. Kan waa certificate award design. Roll up. Stage banner. Stage banner oo difaacashada ardayda. Stage banner ardayda jaamacadda Burco. Stage banner media. Tripod design infos and back. Billboard. Grand opening invitation card. Normal design. Ramadaan mubaarak, Jimca subax wanaagsan iyo mubaarak. Poster for ads. Posterada xayeysiintii waxaa loo isticmaalo. Burco University waa iyana final oo xayeysiinka loo isticmaali karo. Jimca mubaarak. Annual big report. T-shirt. T-shirt kale mockup. Cap. Flag design. Pen mockup. Hot design. University up university. Word disk. Tea cafe. Awards. Calendar. Card design. Flash iyo web design oo webka lagu xayeysiisan karo. Intaas waan ku eegay project wadna u mahad celinaya bahda Aqoon Jire Media.
Waa mahadsantahay, Zakariya Maxamed. Runtii juhdigaaga iyo dadaalkaaga waa mid muuqda. Mashruucan waa runtii mashruuc loo baahan yahay. Waa haddii jaamacadaha maanta loo geeyo, proposal ahaan loogu diro oo ama projectyadooda haddii loo soo bandhigo, waa wax runtii ay qaadan karaan oo ku dheehan tahay hal abuur iyo xirfadba. Juhdiga iyo dadaalkaa bixisana waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kuu rajeynayaa, maaragtay, in juhdigan iyo dadaalkan aad intaas iyo in ka badan ba wax soo saarkaaga uu waxa weeyaan uu bato oo intaas aadan uga harin oo mashruucyo badan aad waxa weeyaan soo saartay hadduu Alla idmo. Marka waa mahadsan tahay.
Bismillah, horta magacayga Fataas Cabdiqaadir saa ogsoon tihiin. Meeshan waxaan kusoo diyaariyay project oo si guud wuxuu ku saabsan yahay travel agency, waan fahmay. Logodaydana waa kana, waa Hiil, waa si koobanna waxaa ah diyaarad oo kaleeto iyadoo duulan, fahmo. Kan waa logo iconkeyga. Kan waxaa waaye ID card. Kan ku xigo waa certificate. Kan waxaa waaye t-shirt waa. Kan waxaa waaye poster oo Jimca Mubaarak waa. Kan waxaa waaye annual report cover siduu u ekaanayaa. Kanna waxaa waaye Facebook cover page waa. Kanna waxaa waaye billboard waa. Kana ku xigo waxaa waaye waxyaalaha oo tusaale ahaan Hiil oo kaleeto, applicationkaas iconkaas oo kaleeto meeqa markii la saaro oo kaleeto siduu kusoo baxaa laptopka oo kaleeto, buug oo kaleeto mise kafeega koobkiisa oo kaleeto, koofida shaqaalaha la xiranayo oo kaleeto, iyo buugga mobile coverkiisa siduu noqonaa si kooban. Kana waxaa waaye envelope oo kaleeto, bashqada warqada la dhex gelinayo waa. Kan waxaa waaye letterhead oo warqad dukumenti ah oo diyaarsan oo shaabada waxa ku dhagsan Hiil. Midkan waxaa waaye calendar opening, inkastoo aan kasoo iloobo mock-upkiisa waawayda soo iloobaay. Kana waxaa waaye business card mise ID master card. Kana kusoo haray asigana waxaa waaye roll up. Kana kusoo haray asiga waxaa waaye trolley mise brochure saa u taqaanin labada. Kana waxaa waaye poster oo Facebook lasoo dhigo. Kana waxaa waaye booklet. Kana sidoo kaleeto waa isla poster. Kana waxaa waaye stamp. Inta kale waxaa rabaa inaan meesha uga mahad celiyo fursadda quruxda badan uu na siiyay injineerka, Injineer Amiin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Almost labadan bilood wax badan iska bedelay. Thank you.
Adaa mudan. Waxa waaye waxqabadkaaga iyo dadaalkaagaba adiba runtii waa waxa meeshan aad kusoo gaartay. Annaga keliya waxaan baan lahayn, ma aragtay, boqolkiiba.
30 baan lahayn, 70-ka adiguna la timaadaa lagaa doonayay. Marka juhdigaaga iyo dadaalka ku bixisana waa mid muuqda oo waana wax maaragtay u baahan ama aad waxa weeyaan dadku ay ka sheekeyn karaan, anagoo aan ka sheekeyn karin. Sideeda qof markuu graphic designer yahay, qof hadla ma aha. Waxaa la rabaa in hal abuurkiisa ama xirfadiisu ee waxa weeyaan ay hadasho ama waxyaabo u qabtay ee waxa weeyaan ay ka warrami karaan. Marka juhdigaaga iyo dadaalkaaga waxaan rajeynayaa inaa intan ha kasii ambaqaadi doonto, Firdaus. Marka ku soco qofka ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kasoo jeedi doonaa projectigeedii loo diray. Halkan waxaa waaye logodeedii Suldaan Designer. S-ta waxaa loo soo gaabiyey Suldaan, D-da waxaa waaye Designer, waa S-t D-dii la isku jaray. Kan waa logodeena, kanna waa logodeena, kanna waa logo oo caadi ah, kan waa Facebook cover, kanna waa letterhead, kanna waa invoice design, kanna waa invoice design, kanna waa stampkii, kanna waa ID card design front and back, kanna waa business card design, kanna waa certificate design, kanna waa roll up design, kanna waa stage banner design, kanna waa brochure, kanna waa billboardkeena, kanna waa grand opening, kanna waa Facebook, kanna waxa waaye normal poster, kanna waa Jimco Mubaarak poster, kanna waa poster for ads, kanna waa annual report book cover, kanna waa annual report book cover, kanna waa t-shirt design, kanna waa t-shirt, kanna waa t-shirt, kanna waa hat design, waa koofidii, kanna waa koofidii, kanna waa cap design, kanna waa cup coffee oo mock up, kanna waa microphone mock up, kanna waa head qalabkii, kanna waa flag design, kanna waa flag design, kanna waa flag design, kanna waa trophy mock up waaye, kanna waa pen design. Waa intaas. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa bahda Aqoon Jire iyo Aad iyo aad
Adiga mudan. Cabdirasaaq, waxaan ka wadaa Zakariye. Waa aada waxa weeyaan runtii mashruucaaga cajiib u ahaa, waxaana laga dheehanayaa maaragtay juhdiga iyo dadaalka aad bixisay, waxyaabo badan oo xitaa la isku darin inaa kusoo dartay. Waxay muujinaysaa maaragtay juhdigaaga maaragtay iyo maaragtay dadaalkaaga iyo firfircoonidaada. Runtii waana kaaga mahadcelinaya, waxaana kuu rajeynayaa in maaragtay intan ka badan maaragtay aad waxa weeyaan gaartid oo mashruucyo badan oo waxa weeyaan aan lagu dirin ama mashruucyo badan oo adiga maaragtay creativity-gaaga aad ku tijaabinaysid aad soo saartid. Si guudna de waan gadaal un baan iskala dardaarmi doonaa. Qofka ku xiga ha ku socdo.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa institutionka Kure Foundation caawaana igu soo xasuumay. Sidoo kale daadkeena Istalaamiin Axmed oo course-ka baraka ahaa ayaa maanta socday. Magacaygu waa Farxaan Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda lahayn keenta caawa course-kan graphic design and visual design. Logoda sida ka aragtaanba waxay ka turjumaysaa company daabacada digital printers, kambaniyada qabta daabacadaha dalka ku jira. Sidoo kale SG ayaa laga soo gaaray halka kaliya muuqda waa sahal iyo kasakariyaa. Logoda weli muuqata waxa weeye iyadoo qaab 3D ahaan loo sameeyey, qaab 3D ahaan. Sidoo kan kale waxa weeye sida mock-up, sida logodii ah iyadoo horay loo isticmaalo outdoorska oo kale, meelaha ganacsiyada hortooda lagu dhajiyo ama xaggooda hore. Tan waxa weeyaan Facebook coverkii weeye. Waxaad ka daahan kartaan soo dhaweynta macaamiisha oo kale. Marka page-ka soo booqdaan dhinaca gudbiyo arki karaan oo kale sida inta dabeecad casri sahlan oo.
Iyo qofka soo booqda waxa laga yaabaa inuu markiiba garab kuusoo dhigto, waayo waxa soo jiidanaya halkudhigyada iyo nashqadaha iyo waxyaabaha isticmaasha. Sidoo kale kan waa letterhead design. Sidoo kale kan waa intaas mashaariicdkii loogada companyga iyo astaankiisana uu ku muuqdaa. Kana waa astaankii caadiga isticmaalayno. Sidoo kale certificate-ka, letterhead, waxaas loo isticmaali karno astaankii. Kana waxa weeye ID card front and back. Haddana waa back, qaybtanina waxa waaye frontii hore. Kana waa business cardkiisa front xaggan iyo back. Kana waxa weeye certificate, shahaado sharaf sida loo yaqaano, ustaadka ayaa lagu talagalay kaas intii uu socday, sida uu nala soo qabanqaabiyey iyo dadaalkiisii. Sidoo kale ardayda aan meesha ka barnayna iyagana mahad celinayna waqti fiican aad nala soo qaateen xilligiisaan course-ka ku jirnay. Kana waxa weeye certificate award weeye, achievements, waxyaabaha uu qabtay qofka meesha companyga ayaa lagu abaalmariyay ama certificate-yada loo sameeyo qofka companyga ka tirsan markii la doonayo la maamuso waa waqti. Kana waxa weeye roll up banner oo qaybtan aan ku muujinayno productskii ay shirkaddu qaban haday ka mid tahay daabacadihii digitalka ahaa, daabacadihii buugaagta, kii ganacsiga, kaadhiyadii, waxyaabaha adeegyada ay qaban jirtay waaye. Xaggana waxa weeye kan oo ah soo dhaweynta, kii soo dhaweynta iyo discount aynu ku sheegayno. Discountka 100% ayaa jira ka soo faa'iido kusoo dhaweyn shirkaddan. Waa kii soo dhaweynta iyo kii adeegyada ay qaban jireen ay ka muuqdeen. Kana waxa weeye stage banner shirkadda ku soo dhaweyn shirkadda daabacadaha casriga, xarunteena cusub ee iyo daahfurka weeye. Kana waa stage weyn. Kana waxa weeye trifold brochure. Kan waxaa ku yaala descriptionkii, maxaa kale, service, vision, mission iyo about us intii waa ku kana waa isla stage waa kana waxa weeye file jet digital print board weeye, waa boardkii dib loo isticmaalaysay markii gudaheeda. Kana waa grand opening quotation, waa marka xarunta waxyaabaha jira ayaa la sameeyo. Kana waa poster kii koowaad yaraa saddex waxood waa. Kana waa book cover, book cover shirkadda isticmaalaysay. Waa haadkii ama koofiyadda. Kana waa qalinkii. Kana waa t-shirt laba qaybood, front and back. Sidoo kale waa awards weeye. Kana waa brand design weeyaan. Kana waa brand isna waa card brand wala. Kana waa case ama telefoonka baagiisa. Kana waa adeegyada company profile kamid ah. Kana waa device mockup. Kana waa flags oo labada calan oo mid cadaan ah, colorska ayuu u isticmaalaa. Kana waxa weeye okiyaalihii shirkadaha kale waa bixisaa. Kana waa extra. Kana waa shading, waa shopping bag. Kana waxa weeye smart watch. Kana waa daladii roobka, umbrelladii. Kana waa flash. Intaas ayaa ustaad kusoo gabagabeynaya. Mahadsantihiin.
Farxaan, runtii waa mahadsan tahay. Dadaalkaaga iyo juhdigaa bixisay dee waa mid muuqda. Wax badan oo runtii ka dheeri ah waxyaabihii aan isku dirnana waan ka muuqataa meesha, waan ujeedaa.
Waana kaaga mahadcelinayaa dadaalka iyo juhdiga aad bixisay, oo waxaana rajeynayaa insha Allah in intan aad kasii ambaqaadi doontid. Si guud, caawa waxay noo ahayd maaragtay haween aan isku waxa weeyaan waxqabadkeena iyo waxyaabihii aan waxa weeyaan aad soo samaysan aan isku soo bandhigno. Qof kale oo hadda nagu soo biiray ama nala joogo ma jirteen intaynan la waayay. Waxa weeye, si guud waxaan rabnaa in maaragta aanu isla dardaarano oo aanu noqono maaragta dad maaragta iska warhayo, oo xitaa aanu haddii maaragta aan u aragno in waxyaabo badan oo dee idin caawinayo oo webinars hadday noqon lahaayeen aan waxa weeyaan sameyno. Hadda hadda ayaan ku fikiraya in maaragta aanu sameeyo webinar maaragta idin gooni ah, taasoo idin caawinayo oo aas maaragtay team ahaan waxa weeyaan barnaamijkaas aa uga qayb gashaan. Xirfaddu qofka markuu bartana dee waxa weeye waa marka keliya lagaa rabo in adiga mas'uuliyadda is saartid waa markan oo macalinkii wax ku barayay waa markuu ka waxa weeyaan ma kaa harayo, laakiin de macalinka markuu wax ku barayo waa markuu waxa weeyaan uu kalsooni kugu qabo oo maaragta aadan wax haleyni karin. Marka waxaa lagaa doonayaa in adiga dadaal gooni ah maaragtay inta is saartid, aa wax qabadyo badan aad soo saartid, is dhiirigelisid, wax aad isku dirtid. Course markii la baranayay wax badanaa lagu diri jiray, waxaasna waxay ahaayeen wax maaragtay mar walba lagaa rabo. Laakiin hadda waa waqtigii adiga maaragta waxa weeyaan is dhiirigelin lahayd, wax badan isku diri lahayd. Deena waa marxaladii ugu cusleed aan is dhihi lahaa haddii maaragtay oo shalay haddii lagu yiraahdo waxa weeyaan haddii course maaragta aad waxa weeyaan wixii la rabo aad kasoo bixi weyso waa lagaa reebayaa. Maanta waxay joogtaa maaragtay in adiga nafsadaada oo maaragtay in naftaada aad dhiirigelisid, wax qabadyo badan aad sameysid. Intaas marka laga tago, waanu waxa weeyaan joognaa final stage-ka, oo maanta waxaanu daawanaynay maaragtay mashruucyadii cajiibka lahaa aad soo bandhigteen. Runtii aniga xitaa way farxad gelinaysaa in maanta waxa weeyaan aan arko mirihii iyo juhdigii aan bixinay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waan dareemayaa in maaragtay culays waxa weeyaan badan waxa weeyaan iyo waxyaabo badan idinkoo culays iyo mashquulo badan ay ku jirteen in course waxa weeyaan cadaadis ku ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday maaragtay nafta mar walbo la cadaadiyo iyo mar walbo maaragtay la dhibo in maaragtay waxa weeyaan ay u tahay wax in wax qabad ay soo qabanayso ayna dhiirigelin u tahay. Marka farxad gaar ah ay tahay in maaragtay aanu ku kulannay safarkan waxbarasho oo aan ku baranaynay si guud graphic design-ka iyo maaragtay visual la xiriira graphic design-ka.